الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa ku jirnaa maalintii labaad ee Dulxaj ee ku jirnaa. Aan ka faa'iidaysano. Wuxuu ah maalmahan waa maalmo fadli badan oo kheyr ah, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Kheyrka waa inaan kheyrka badinaa, cibaadada iyo wuxuu ahaay waa inaan badinaa, waqtigana waa inaan ilaashanaa, maalmahan aan ka faa'iidaysano. Aan maalmahan maalmaha kale ee yani isku dhoween, maalmaha kale waa inay nooga duwan yihiin, sababtoo maalmahan waa maalmo fadli badan oo wuxuu ahaay Nabi sal alay wasalam uu sheegay inay yihiin maalmo fadli badan. Aan ka faa'iidaysano maalmahan, waa maalmo u baahan runtii inaan ka faa'iidaysano aad iyo aad. Wuxuu ahaay maalmahani waa inaan waqtigii time table aan samaysano, cibaadada waa inaan wuxuu ahay badino, waa inaan waqti yar oo malaayacni nooga bixin. Wuxuu ahay waqtigana waa qaali waaye insha Allah. Cibaadadana way badan yihiin, sadaqada in wuxuu ahay Qur'aan akhrisatid, inaa wuxuu ahay way badan yihiin cibaadada. Marka insha Allah masaajidka wuxuu ahay ku xirnaano, Qur'aanka basano, cibaadada, salaadaha, sadaqada, kulli wixii cibaado waa basano, cibaadada basano insha Allah. Wuxuu ahay aan ka faa'iidaysano maalmahan oo fadliga oo la ku sheegay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono fadliga iyo khayrka ku sugan maalmahan aan ku jirno, waana maalintii labaad noo socota hadda Dulxaj. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.